Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa ini salaamay, waa Sucaado inila soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuure, kusoo dhawaada gacmo fura, kusoo dhawaada qalbina jecel. Asxaabi, intaa kadib waxaan ii rajinayaa nabad qabtiin, caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, saa nabad qabno oo caafimaad qabno, alxamdulilah. Ilaahay maaragta saa inoogu wado. Allah u naxariisto intii dhimatayna, annagana nooga daba naxariisto. Inta caafimaad, inta xanuunsana Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Asxaabay, waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo video aad daawaday oo wallaahi murugo badan leh. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bulshadeenu inay ma aragtay, yacni maalinba maalinta kaa ka dambaysa wax kaa yaabiya ayaad arkaysaa oo wallaahi argagax leh. Jahligu meesha uu maraayo waa la ba'ay oo waa la hoogay oo maaragtay bulshada cid u maqan oo cid maxay ahayd, ceelna uma qodna, cidna uma maqnaa layidhi. Subxaan Allah, wax marka aad daawatid wallahi wadnuhu yacni ma garanay waxa ku sheego. Bal ila daawada, in yar ayaa kasoo qaadaya. Wax la daawan karaayo maaha, wax la daawan karayo wallahi qof damiir leh daawan karaya maaha. Meesha caynkaaya dad baa jooga, dad baa qoslaaya, dad baa u qabanaya. Subxaan Allah, in yar ayaan kasoo saaraya. Wallahi wax la daawan karaya maaha, inkastoo YouTube-kuna uu diido waxyaalaha caynka, laakiin haddana damiirkaagaaba ku siinayn inaad sii wadatid. Marka in yar ayaan iga tusay. Waxaan u malaynaya inaad ka daawateen baraha bulshada, saas ugu lalayaa videogu. Marka laakiin waa inaa laga hadlo oo qof kastoo hadli karaya oo qof kastoo ma aragtay wax kusoo biirin karaya ummadani in wallaahi la hadlo oo la aamusin ayaa muhiima oo wanaaguna ku jiro oy qasab nagu tahay in la hadlo. Subxaan Allah, bale ikaadi, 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 telefoonkaygana fara badan baa ku yaala, han hagaajiye. Ma lagama wax la odhan karayo ma garanayo. In yar ayaan iga yar daawasiin.
Gabadhan oo rushay waraabaha u dhigay hal iyo laba dadkii
Walaalkii maa ka soo qaatay Zaki.
Gabadhan waxay leedahay dumarkii Soomaaliya.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Adigo alxaasil anaa inii soo koobaya videoga. Kolley meelo kale waad ka aragteen. Ilmaha yar waxaa loo dirayaa waa ina yar aa ku qiyaasay 12, 13 hadday u badato ayaan ku tilmaamayaa. Hadday ka yartahayna waa dhici karta, hadday ka weyn tahayna sanad amba 2 sannadood wax kama badna, ma fahamteen? Marka waa wakti, waa gamba yaro hadda soo kacays oo waktigu u jadiid yahay oo la rabo inay maaragtay laysgarab taago oo ma aragtay kasoo baxaysa marxaladii caruurta una gudbaysa marxaladii maaragtay, kana gudbaysa marxaladii caruurta una gudbaysa marxaladii maaragtay dhexdhexaadka ee hadda dee soo galaysa. Laakiin qofka caynka ay lugo uu weli hagaagsan kuma joogo. Wuxuu baahan yahay inaa garab la siiyo, wuxuu baahan inaa laga warhayo, wuxuu baahan maskaxiin inaa la ag joogo. Waqtiga ayadoo ku jirta marxaladda jirkeegu kala bedeli maayo, marxaladda isbedelka uu ku socdo ku jirtaa ayaa la yidhi waa cilaaj baa la geynayaa. Maxaa loo geynayaa? Waxaa loo geynayaa waraabahani ayaa loo geynaya oo cilaajinaya. Waraabahaas ayaa cilaajinaya oo loo geynayaa oo rifaya oo cunaaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, wax alli wax lagu tilmaamo lama garanaayo. Aka markaas waraabahaas ayaa loo geynayaa ee cunaya. Waxa weeji cilaash baa lagu meesha naago badan baa fadhiya, dumar badan baa fadhiya. Hooyadii dhashay meeshay geysay oo dawo ahaaneed ba u geysay. Anigu waa jahli un baan leeyahay, uma malaynaayo wax kale. Laakiin haddana inanteerse u qaylayso oy leeda "Hooyo, iga qabo, hooyoy, hooyo, ii caawi, hooyo, ha igu daynin." Subxaan Allah, wallaahi waxaa ku soo joogsanaysaa ilin baa kugu soo joogsanaysaa kuleeyahay. Wallaahi waad yaabaysaa oo markaasuu saa u googoosanayaa, markaasaa loo fariisinayaa.
Oo loo qabanayaa siduu u cuno waraabuhu dhabarka. Horta marka intan kale wayba roonayd, way fadhidee, marka uu dhabarka ka maro oo uu sidaa u goosto dhabarka meesha feedha oo kale, markuu saa u goosto, saasa u kacaysaa inanta yar xanuun aawadii, saasa u boodaysaa, u kacaysaa. Markaasaa lasoo fadhiisinaya, loo fadhiisinayaa sida uu sii wado hawsha, uu sii cuno. Markaas yacni wax la daawan karayo maaha, wax la daawan karayo, bili aadan daawan karayo wallahi maaha. Hadduu qofku ma aqligiisu fayow yahay, waxaa ku daawanaya inay dad hagaagsan yihiin maaha. Dad hagaagsan inayn ahayn ayaa oo naxariistii ay ka tagtay inay yihiin ayaa xagga ka cad. Waayo qof sidaa uu dhibaatoonayo oo loo cunaayo oo maaragtay waraabuhu uu cunaayo oo haddana lagu daawanayo, subxaana Allah. Yacni ani waxaa ku hadlo waa garo waaye. Waxaan cilaaj maaha, waxan waa ba, waa hoog, waa halaag, waa dembi iyo dulmi laga geysanayo gambayartaa yaryar. Wallahi waktigani dadkeena diin ahaaneed waxaan u dhimanay cilmi ma haysano, aqoon ahaaneed cilmi ma haysano. Yacni bulsho isla ba'day weji oo isla ba'daydiina waxay ku darsatay iimaan daray ku darsatay. Waayo waxaan cilaajka ka dayaaya lacagtiisa iyo farangaadkiisa unbuu ilaashanaya, lacagtiisa uu ka helaayo unbuu ilaashanaya. Dadkan dhibaatada uu geysanayo iyo inantaa yar dhibaatada uu geysanayo, hadday noqoto physic oo ma aragtay dee jir ahaanada saan u cuncunaayo, nabarada uu ku yeelayo, iyo hadday noqoto mental oo maskaxda ay noqoto dhibaatada u geysanayo, waxba kama quseynaysa. Lacagtiisii uu qaadanayaa, salaamatahay. Waxan waxaba waxa wadana 100%na waa rag weji, 100%ba waa rag weji. Waxa u tagaayana 100%ba waa dumar. Dumar la rushaynayo laleeya jin baa galay, dumar la taataabsanayo, la tuutuujinayo jin baa galay. Hadda waxay gaadhina inaa xoolihii laysku fasaxo oo ma aragtay waraaba uu kaa adeegto ayaa la gaadhay. Maxaa loo heli lahay nin la rushaynayo? Maxaa loo heli lahay dumar maxay nin maaragtay waxaa lagu samaynay? Maxaa loo arki lahay? Waxani waxa weeji waa mashruuc maaragtay dumar. Wallahi billahi, waayo bulshadu markay ay maaragtay bulsho marka la doono in la burburiyo, dumarka horta laga bilaabo. Waayo dumarka waa laf dhabar, dumarka ayaa la fasahaadinaya, dumarka ayaa maaragtay gambayarteer iskoolla ma tagaan, jahli. Waalidkii iskool ma tagaan, jahli, waa loo diidaya. Nin unbaa ordayo iskool la geynaya, dumar lama ogola inay iskool tagaan, aqalka ka shaqee. Hooyadii marka horeba may dee iskool may lahayn, waxa may tegayn. Waa kaa, waa jahli tu jahli tu jahli, waaba meel isla wala ba'day. Waayo haddii dadku waxay barteen oy cilmi barteen oy maaragtay diin barteen oy waxay barteen, de waxan oo kale waxba kama raadinaysa. Haddii wax la cilaaj la raadinayo, qur-aankiiba horta kuu yaala, qur-aankiibaa la isku eegaya oo maaragtay wadaado daacadoo Ilaahay ka cabsanaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxyaalahana waxa badi ku dhacaya hablahani waa isbeddelka hormoonadooda. Waxay ka tegaysaa marxaladii caruurtii, ka tegaysaa marxaladii dadka waaweyn bay galaysaa. Isbedelkaas wax badan buu keenaya. Jir ahaaneed way isbedilaysaa, maskaxi ahaaneed way isbedilaysaa, oo jirkeegii dhexdiisa hormoonadiibaa iswala bedilaya. Waxaayoo dhana isbedilayana qofku wuxuu ku dhow yahay waxa ka dhex socda caloosh jirkiisa dhexdiisa, waxa ka dhex socda markaad u malay aragtid, wax badan ayuu u baahan yahay in maaragtay moral laga dhiso, in maaragtay physic laga dhiso, cunto hagaagsan la siiyo, cunto ku habboon la siiyo, in ma aragtay maxaan ku idhahdaa hadal oo maaragtay naxariis la tuso, in ma aragtay wax badan ayaa isbedelaya caruurta markay maaragtay inta ay yihiin ay ka bedilmayaan, ay ka tegayaan yaraantii weynida ay galeen. Waa puber baa la yidhahdaa. Halkani si caadiya si kala loola mucaamalooda, iskoolada waa lala mucaamalooda, waa lala socdaa, iskoolkii baa lala socdaa, gurigii baa waalidkii loo yeeraya, macluumaadaa la siinaya, ilmihii koorsooyin baa jira. Sidaan ula socdaa ilmahayga markuu marxaladaa joogo uu kala bedelmaayo? Waayo waa marxalad haddii ay kaa hoos baxdo ama maaragtay haddii ay aad sidii loo baahnaa aad u qaban weydo, waa marxalad adag weji.
Ilaahay hana waafajiyo wixii wanaagu ku jiro, Ilaahay hana waafajiyo. Marka caruurteena Africa jooga, wallaahi dhibaato weyn ayaa haysata: daryeel la-aan, dhakhtar la-aan, aqoon la-aan, wax badan ayaa haysta. Midda labaad, caadadii aa ku dhacaysa inantan yar. Waa waqtigaas ay joogaan hablaha yar, waxa hormoonadoodii baa iswala bedilaya. Hurdo la-aan, waa ilmo shaqaynaysa maanta oo dhan, aqalka intaa leeg baa u shaqaynaysa, dibad hadday kasoo shaqayso, guri hadday ka shaqayso, waxay ka shaqayso, daal iyo hurdo iyo aabahee. Waxa kaloo xitaa waxaa jira waqtiyada ay iskala bedilayaan, cadiifad ayaa soo galaysa. Qaarkood way iska ooyin badan yihiin, qaarkood way cadho badan yihiin, qaarkood inay naftooda ay iswaayaan, islumaan ayaa dhici karaysa, isku mid ahayn oo ay garan laadahay wax ka siiya ma garanayso. Marka inta waxaayoo dhan la eegi lahaa oo la odhan lahaa maxaa siiya, maxaa sidan kale, maxaa kii kale, maxaa intoo la odhan lahaa ayaa maaragtay wax loogu tegay. Markaasuu goosanaya, uu goosanaya. Subxaan Allah, wallaahi waxaas waxa daawanaya ag fadhiya, laa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Yacni maxaan ku tilmaamaa? Naxariistii baa ka tegtay, naxariis ma jirto, naxariistii ma jirto. Waa loo qabanayaa, waa loo fadhiisinayaa, waa la daawanayaa. Qof meesha joogaa soo duubay videogaas oo weliba baraha bulshada kusoo tuuray. Ilmaha bal damageka intaaga leega loo geysanay bal eeg, oo la odhan doono hadhow toole maxay ahayd, waa heblaayadii waraabuu cunay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxani waa bulsho isla wala ba'day, waa maxay ahayd, community isla wala ba'ay weji. Kow, waalidkana jaahil baa haysta, jaahilkii ugu weynaa. Ilmahaagii ayaad meeshaa geynaysaa, waraabaha ku cuno ayaad ku daawanaysaa, waliba hooyo ibala way jiidanaysaa, waa loo fadhiisinayaa, way dul joogtaa hooyadii. Maanta hadday hooyo wax baratay tahay, amba hooyo aqoon la ay tahay, amba hooyo in yaroo diina waxuun bal wuxuun un garanaysaa, ma geysan ilmaheed, lacag lagama qaateen. Welibana aabihii ka daran, hay dowladdii ka daran. Waayo waxyaalaha caynkana anagoo dhukan la joogo, qurbahan la joogo, to inkastoo isku mid ahayn, laakiin haddana waa le wuxuu isagii gartay, gaalkii gartay, adi maxaa, inagu maxaa garan laanahay? Dowladdu wixii ummad dhibaysa, wixii dhibaato keenaya, wixii diinta ka baxsan, wixii maaragtay bili-aadnimada ka baxsan, wixii ummadda wax u dhimaya, wixii ummadda wax u geysanaya, waa inuu wixii caruurta u geysanaya xitaa dowladdani caruurtan iyada hoos fadhidaa, waalidka ka hortee, waalidka kadib iyo waalidka ka hortiiba ha yidhaahda ilaa waalidka markuu saa noqdo waa in iyada waalidka ka horeyso oo maaragtay wixii dhibaato loogu geysanayo laga qabtaa oo ummaddu u kacdaa. Wallaahi subxaan Allah, subxaan Allah, wax la odhanayo ma garanayno, laakiin waa hadlaynaa intaan hadli karayno. Marka dowladdu inay waxanay faragelin kusoo samayso oy ummadda ka qabato waxan. Ninka lacagtiisa unbuu eega, wuxuu cilaajinayaa iska yar, wuxuu maaragtay hagaajinayaa iska yar. Waxana cilaaj lama idhaahdo, waxaan trauma ayuu inantaara ku reebaya. Cabsidaa ay qaaday, wargagaxa ay qaaday, oohinta, walwalka, kalsooni darida dadka meesha ay joogo, uqdada ay u qaadayso. Bal ka war inayn cadowgii iyo xanuunkii iyo dhibaatada ayaa loo hayaa oo loo fadhiisinaya. Marka dowladdu waa inay waxan faragelin ku samaysaa oy eegtaa maxay yihiin waxani, hayse soo sajilaan horta, maxay meesha ku bixiyaan, yaga cashuuraha laga qaada iyaga qudhidooda, oo hala yidhaha maxaad meesha ku haysiin, maxaad tihiin, hala soo sajilo wax caddaan oo ummadda wax u keenaya oo u faa'iideyna hadday yihiin ahla wasahla, haddayna ahayn wax ummadda u faa'iideyn, wax dhibaataynayana ha laga qabto, oo wixii waxaa wax ku kaca ha la xidho. Waa kan maanta wax la xirxirayaba wixii waxyaalaha ku kacaya ha la xidho. Ta labaad, wadaadadii aaway, wadaadadii aaway, wadaadadii xaggay ka dhaceen?
Qur-aanka marka sidani khaldan loo isticmaalayo, dawada sida khaladka loo isticmaalayo, ee ummadda diinta loo hoosgalayo, diintan khaladka laga dhaadhicinayo, haaway wadaadadii inay ummadda ka qabtaan? Waxaan cilaash maaha, waxaan daawo maaha. Xaggee laga arkaa? Saxaabaheen iyo xadiisaanta midna kuma jiraan in waraabo la isku daweeyo. Salaamaad kule afaad. Ilaah ummadda maad aragtay ha u aqli celiyo, ha u gargaaro, siiba gameertaa yaryar, hablaha yaryar. Waa kufsi, waa maaragtay, waa dil, waa dhac, waa boob, waa maxay? Haddana waxay way taagan tahayba waraabaa laysku geynayaa, waraabe ayaa laysku geynaya oo layska adeejinaya. Salaamaad kulli aafaad. Ta ugu dambaysan kusoo xidhaayo waa bulshada. Bulshadu in gudaha joogta iyo in dibadda joogtaba, in wallaahi waxan laga hadloo la qayliyo weji, in waxan laga hadloo la qayliyo weji, oo dadkani waxay ummadda u hayaan ma jirtee, ummadda Ilaahay ka qabto oona laga qabto, ummadduna ay ka qabato ummadda, oo lagu soo kamaraayeedaha iyo maaragtay indhaha lagu soo jeediyo dadka masiibooyinka ee lacagtoodiiyo dhoonigooga uun doonaya inay ka helaan meeshan, oo ummadda maaragtay dhibaatadan iyo maaragtay iyo balanbalkan iyo silacan u horseedaya ummadda. Bal ninkaa car waxaa samaynaya, lacagtaas uu helayo ma xaaraama ma xalaalba? Ilmaha yar uu ku dulmiyey, ilmaha yar uu ku argagixgeliyey, ilmaha yar uu kaga oohiyey, waxaayoo dhan dulmigaasi xaguu maraya? Ma lacagtaad heshay inaad xalaal ay kuu noqotood cuntid oo dareerahaaga iyo naftaada aad ku intifacsatid ma noqonaysaa? Ma noqonayso, ma noqonayso. Waa lacag kugu maqan, waa habaar kugu maqan, waa dhibaato kugu maqan, waa lacag xaaraana. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi xalaal shaqaysta oo xaaraanta ka fogaada. Waxaas imika aad uu qofkaasi samaynayo, subxaan Allah, ana dadka waaweyn waaba dad tegayba iyagay jirtaaye, laakiin ubadkaa yaryar ee traumaga lagu ridaayo, ee maaragtay argagaxa lagu ridaayo, ee laga oohinaayo, ee itaali ay halkaa dhigtay, ila maanta hadday naag weyn tahay oy wax iska celin karayso, beri hore dulmari lahayd. Laakiin inta waxay wadada u celinayaan, way kacdaa, xanuunkii uu goostay, way kacdaa, waa la fadhiisinayaa, uu goosanayaa, way kacdaa, waa la fadhiisinayaa, uu goosanayaa, way kacdaa. Markaas qayladeeda, subxaan Allah, ma daawan karaysid baa kuuri, ma daawan karaysid, ma wala joogsan, ma wala dhamaysan karaysid. Markaad aragtid baad gariiraysaa, aad leedahay subxaan Allah. Markaa weli wax dhashinna kaba sii daran. Ilmahaaga ma la jeclaan lahayd meesha? Waa maya. Ya walaa wax lagu hadlo iyo wax la iraado garamaynaye. Bulshada inta fayoowey meesha dunti ka hadal oo soo baxa, oo ha la hadlo, oo ha la qayliyo, oo ha la dhawaaqo, oo waxan oo kale wallaahi ha laga hadlo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wax la wax yacni waxa inoo dambeeyaba ma garanaya deeto, wax inoo dambeeyey ma garanayo. Haddiiba ilaa layska adeejinayo waraabe, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay noo gargaaro, Ilaahay noo gargaaro. Caafimaad dari ayaaba kasoo socda. Waraabahaas markuu qofkaa qaniino, uu kaa kala qaniino haddana, oo kaa kala dhiigga la gala afka, oo kaa kala haddana af galo, yacnii waaba xanuun baaba fidayaba. Xitaana dadkani inay sax yihiin intee u fikirayaan yaan u jeedaa, wax saxaana ma arkaye. Waayo qofkan uu imika layidhi uu ku cilaajinaya, uu qaqaniino, uu goosgoosto, miciyihii buu geliyey. Haye, Uu kasoo boodo ku kaloo haddana loo diray oo laleeyahay ilan maciisi lama safaynaayana. Waa lasoo qaaday, haddana kani kalaa loo geynay. Haye, qaqanii kani kalena haye, bakterigii iyo jeermiskii iyo balaayadii iyo butidii ayuu haddana kii kale ula tegay. Allah mustacaan, wallahi wax la yidhaahdo garan mayno. Salaamaad kulle aafaad Soomaaliya. Xagga haddii la marayo waan ba'nay, waan hognay, waa la ba'ay wallaahi. Jaahilnimadii halkaas, kii wax yar bartayna amba kii xukunka loo dhiibayna intuu ummadiisa kula soo noqon lahaa qabyaalad ayuu kula kacay. Subxaan Allah, Ilaahay na soo hadeeyo, Ilaahay noo gargaaro. Dulmigaa dhacaya ma kula tahay inaan badbaadayn, inaan la badbaadi may kula tahay? Dulmigaa dhacaya, caruurta yarare ku dhiban, ilmaha yarare ku dhiban meesha iyo dadka jilicsane meesha ku wala dhiban, Africa oo dhan, Soomaaliya oo dhan, anuma kala reebay meelay tahee, Soomaaliya oo dhan waa lagula dhiban yahay, hala sii kala darnaade. Markaas Ilaahay haynoo gargaaro, ducadana hala badiyo, wixii xunna ha laga hadlo oo farta ha lagu fiiqo oo maaragtay hala soo sheego. Wallaahi hortay gabadhaa meesha ka duubtay, iyaduba meesha way joogtee, way yaabtaan u malaynaya waxay u duubtay, waayo kuwii meesha joogay way la ogolaayeen, laakiin iyadu way yaabtay. Markaas Ilaahay horta ha ka jasaa i siiyo. Markuu Ilaahay dadka khashifayana waa sidaa yoo miina waad soo khashifmi. Marka salaamaad kulli aafaad, aan soo ducayno, hana la hadlana, ana waxna laga dhiidhiyana. Wallaahi bilaahi, salaamaad kulli aafaad. Alla wacyigeliyana bulshadeena. Qof kastoo wax bartay, qof kastoo shilin alif og, dadka ha kusoo maaragtay ha soo sheego, ha wacdiyo ummadda, ha wacyigeliyo. Waqtigan markay caruurta yihiin, yacni xanuuno badan ayaa haysta, in maaragtay la isgarab taago, la dhagaysto, la waaniyo, la maqlo, hab la siiyo. Naxariista qaarkood waa dawo, naxariista qaarkood waa dawo. Qofku markaad u naxariisatid, eed hab siisid, eed maad aragtay aad sidaa u qabatid, yacni naxariista aad siisay maskaxdana dheecaanay soo sii daynaysaa. Waa dheecaano positive. Dheecaanada positiveka caafimaad bay dadka siinaysaa markay gudaha hoos u galaan. Dhakhaatiirtan heer waxaa la gaadhay inaa dheecaanadaas lasoo sii daayo oo kas loo soo sii daayo. Dadka xanuunsanaya massage baa loo bilaabaa. Heerkaasay marayaan iyagu. Innagan maxaan samaynaynaa? Xanuunadii, dheecaanadii negativekii ayaan inagu soo saaraynaa. Haye, bal ka waran meesha loo kala socdiyo meeshaan u soconno? Saasay dadku u socdaan, inagu saasaan u soconaa, meesha dhibaatadan ku ordaynaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi Ilaahay noo sahlay. Duceeye, duceeye, hala hadlana. Markaas hayanna Ilaahay maaragtay ha u miciino. Wax kaloo la odhanay garan mayno. Saa ayuu videoga dambe leeyahay, insha Allah nabadgelyo.